Badhasaabka gobolka Saraar oo ay wehelinayaan ciidamada booliiska ee gobolkaasi ayaa baabiyey deegaamaysi cusub oo laga samaysanayay qaar ka mid a deegaanada gobolkaasi Saraar, kuwaasi oo ah kuwo si sharci darra ah loo dhisanayay, iyagoona ciidamada booliiska ee gobolka Saraar ay cagta mariyeen deegaamaysigaasi cusub ee sharci darrada ah. Badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa fariimo digniin xambaarsan u diray cid kastoo ku howlan deegaamaysiga cusub.
Deegaanka halkaa degeni goobo ka mid ah oo ay dad ama u calaamadsaneen ama berkedo ama beero ama ay u calaamadsanayeen meelo dhagax la dhigay oo loogu talagalay dhisme, halkaasoo aanu kasoo baabi'inay calaamadahaas. Calaamaduhu waxa weeyaan markay halkaa tahay goobtaasi waa goob xasaasi ah, waana goobihii ay dadku had iyo jeer isku khilaafi jireen, umana baahna imanka in degsiimo cusub laga sameeyo. Waxaan uga digayaa dadka calaamadahaa sameynaya inaanay waxaasoo kale ku dhaqmin, inaanay calaamadahaa samaynin. Ma jirto gobolka dhexdiisa wax aanu sharci u siinay ama dhisme ama berked ama beer ah. Cid kale oo dee nala jaarahoo gobolkanoo nala jaarina inay cidi ka timaado oo ay dad u dhex istaagto waa khalad. Waxyaabaha dadka sidaa sameynaya, hadday cid kale oo timid tahay iyo hadday cid deganeed oo calaamad samaynaysa tahayba, waxa weeyaan waa waxyaabaha dadka iska hor keena. Hana laga digtoonaada waxyaabaha baan leeyahay. Laga bilaabo iminkana haddii cid leedahay meel baan sharci u haysta, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Dadka yaan la iska horkeenin, magaalo cusub oo la samayn karaana ma jirto. Taa ha la ogaado.
Badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi waxa uu sidoo kale sheegay in ciddii si sharci darro ah u samaysanaysa deegaamaysiga cusub ay tahay cid nabadgelyada khalkhal gelinaysa.
Annagu waxaanu u qaadanaynaa markaanu aragno cid calaamado cusub iyo meela jeexjeexaysa in ay rabto cid nabadgelyada ku duulaysa oo rabta inay dadku iska hor yimaadaan. Waxaasoo kalena ma arki karno, aadna waan uga digaynaa. Cidda rabta inay barkad cusub qodato ama beer samaysato ama wax cusub inay abuurto, dee tuulooyin horaa jiray oo la degi karaa, meelo hore oo barkada ka qoran yihiin baa jira oo dee dadku wada leeyihiin oo laga cabo oo wax laga qodan karaa. Mar walba hay-adda qaabilsan ama wasaaradda ku shaqo leh waa in arrinta lala socodsiiyaa. Waxaan dowladdu aanay ogeyna ma jiri karto.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.